Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale TV-ga Universal qeybtiisa magaalada London aad ka daawataan. Maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay ayay diyaaradda Turkish Airline waxay bilowday inay fiisa kusoo rogto dadka Soomaalida oo ayagu markaa jinsiyadda dalka Ingiriiska haysta, gaar ahaan ubadka ku dhashay Ingiriiska ama United Kingdom oo dhan. Taas ayaa waxay keentay dhibaato fara badan inay la kulmaan waalidiintii u doonayay inay holiday u tagaan dhulkii hooyo, iyadoon diyaaradda Turkish Airline marnaba aysan u sheeginin inaysan ubadkoodu aysan raaci karaynin, maadaama aysan ku dhalanin. Waasey hadalka u dhigeen dhulka Soomaaliya aysan ku dhalanin. Taas ayaa waxay keentay waalidkii iyo caruurtoodii in la yidhaahdo waa idinkala reebayaa, ayadoon horey wax digniina loo siinin. Haddaba waxaanu idinkaga haynaa muuqaalo aanu kasoo qabanay magaalada Muqdisho, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha madaxa ugu sarreeya ee Master Cofi aanu la yeelanay waraysi, sababtuna ay tahay in ay Turkish Airline ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay iyadu warqad u soo dirtay, ayna leedahay dadka Ingiriiska ka imaanaya ee ubadka yaryar ee ku dhashay Ingiriiska inay fiisa haystaan maahan, ayaan la reebin, yaysan imaanin dalkeena hooyo, yaysan imaanin. Haddaba waxaanu idinkaga haynaa waraysi xasaasiya oo meelo kala duwan taabanaya oo aanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno. Dhanka kale waxaa caawa insha Allahu tacaala aanu halkan ayla jooga Maxamed Cusmaan oo asagu walaashii iyo caruur oo habti u yahay ay airportka ka duulayeen oo dhibaatadan ay la kulantay si lama filaan ay la kulantay, oo asagoo warbixin laga siin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale barnaamijkan arrimaha bulshada ayaa wuxuu warqad dheer u qoray Turkish Airline ama shirkadda Turkish Airline ayuu qoraal dheer u qoray, qoraalkaasoo dhinacyo kala duwan taabanayey. Luuqadda qoraalka uu ku qornaana waxay ahayd luuqad degan oo doonaysa in arrintan laga salgaaro oo keliya oo wax badan xiirinaysa. Sababtuna waxay tahay dowladda Turkiga iyo Turkish Airline ayaa meel weyn iyo sumcad weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, xilli ummadda kale ee dunida joogtaa aysan ka caajistay inay maaragtay Soomaaliya garab istaagtay ayay garab istaageen. Sidaa awgeed annagoo arrimaha xeerinayna ayaanu qoraal qabow u dirnay oo aanu ku ogaanayno xaaladdu siday tahay. Haddaba waxaan kala kulmay ayaanu dib kaga soo dayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse marka ugu horeysa, adigu ma tahay qof dalkii hooyo tegayo, holiday u socda? Muhiimad intee leega ayay kuu leedahay inaad ubadkaaga dhulkii hooyo soo tustid? Qeyb weyn ayay waxay ka qaadanaysaa horumarka iyo nabadgelyada iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Ubadkuna waxay kasoo helayaan saameyn aan meelo kale adduunka aysan ka helaynin markay dadkoodii iyo dhulkoodii ay tagaan. Ereyada af Soomaaliga dhagahooda kusoo duulaya aysan horey u maqli jirinin, dhaqanka qusuuban, diinta iyo wanaagga halkaa ka socda, meeshay doontaba dhulkii hooyaha ka ahaatee. Haddaba waxaanu barnaamijkan uu dhiiro gelinayaa dadka Soomaaliyeed ee dhulkii hooyo tegaya inay aadaan oo meelaha kale ay iska daayaan, si dhaqaaluhu u kobco, horumarku u socdo. Magaalada doonti tag, gobolkaa doonti kasoo jeed, laakiin waxaanu jecelnahay dhulkii hooyo tagtaan insha Allahu tacaala, kusoo cadceedaas iyo caano geel baa soo cabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaba barnaamijkan ayaanu jecelnahay inaad nagala qeyb qaadataan haddii dhibaatadan ay kugu dhacday amase ehelkaaga ama qaraabadaada ay ku dhacday, oo aanu jecelnahay insha Allahu tacala inaan wax ku ogaano. Waxaana ku rajo weynahay arrintan inay soo gabagabowdo dhowaan. Marka ugu horeysa khadadka teleefanada ayaanu idiin furana, laakiin aan soo dhaweeyo Maxamed Cusmaan oo asagu marti barnaamijka caawa igu ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Maxamed, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdixafiid iyo bahda Universal iyo barnaamijka bulshada. Aad iyo aad aan u dhowahay.
Waxaan jecelahay markaad walaashaa ay diyaaradda goosatay tigidka, iyadii ubadkii dhulkii hooyo ay tegayaan, xiisaha qalbigooda ku jiray marka hore maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi haddii aan kuu sheego, waxaan u malaynayaa in 5 bilood ka hor in ay tigidka goosatay, ay ka bixisay lacag aad iyo aad u badan, sababtoo iyada iyo afar cunug ayaa baxayeen.
Waa gar.
Ilmahana aad iyo aad ayay u xiiseynayeen. Laakiin markii aan la kulanay arrimahan, saa u malaynayo, ilmihiina aad iyo aad ay isku bedeleen. Su-aalo badanna markaas meesha aan taagnayn oo ku jirnay dagaalkii iyo murankiina, su-aalo badan ay weydiiyeen, xataa ilaa hadda jawaab uu la ahay ayaa jirto.
Waa gartay. Marka diyaarad seed ku ogaateen inay arrintan fiisaha shuruud ay tahay carruurta Ingiriis ku dhalatay Soomaalida?
Run ahaantii walaashay waxay bixaysay maalintii Isniinta.
Waa gartay.
Axaddii ayay arrintan bilaabatay. Si dhawaq sheeko ayay nagu soo gaartay, mana isdhehayn wax oo reality waayo. Laakiin markii aan Isniintii tagnay oo waqti hore ayaan sii aadnay, oo diyaaradda waxay kaceysay 4:20, Laakiin anaga waxaan sii tagnay 11 o'clock si aan waqti u helno oo arrintan haddee run tahay si aan ugu diyaar garowno.
subaxii Waa hagaag.
Laakiin markii aan meeshii aan tagnay, wixii aan la kulanay, wixii nala sheegayey ayaan la kulanay, sababtoo markaa meesha tagnay waxaa noola sheegay in ay bixi karin British citizen oo ah ilmaha ku dhashay wadanka Ingiriiska. Haddii aad ku dhalatay Muqdisho waa bixi kartaa, laakiin ilmaha ku dhashay wadanka Ingiriiska ma bixi karaan.
Marka waxaa leedahay dadka waaweyn oo Soomaaliya ku dhasho, sida annagoo kale baasaboorro Ingiriisa qaatay, lama celinayo, laakiin dadka yaryar halkan ku dhashay baa la celinaya.
Waa dadka yaryar oo halkaa ku dhashay keliya.
Waa gartay.
Oo keliya, laakiin dadka waaweyn ee ku dhashay Soomaaliya, meel walba aa ku dhalatay Soomaaliya, free ayay ku tahay inaa aadid.
Waa gartay. Marka sidee ula kulanteen caqabadahan? Maxaase laydinku yiri?
Marka ugu horeysa, markii aan rabnay inaan qaadano boarding passkii iyo luggageka rab inaan xareyno, shandadihii ayaa waxaa nala weydiiyey visa.
shandadihii,
Oo markii aan aad waxaa visaha loo baahan yahay waa maxay? Markaas waxay waxaa loo baahan yahay ilmaha ku dhashay wadankan Ingiriiska waa in ay haystaan visa. That's why markaasaa weydiinay sababta ay ku timaaday. Waxay noo sharxeen gabadhii fadhisay meesha oo luggageka. Waxay dhahday anaga ma aha dhibka, waxaa ka timaaday waraaq ay noo soo direen immigrationka Soomaaliya in ilmaha ku dhashay wadanka Ingiriiska ah in ay soo qaataan, ay soo dalbadaan visa, ay kasoo dalbadaan wadanka.
Waa gartay.
That's why aa la dhahay waa u joojinay arrintan in ay maanta ay bixin, Turkish Airwaysna raaci karin, in viisana ay u baahan tahay in aad dalbatid viisaha, kabacdi aad soo noqotid, aad saas ku dushid.
Waa gartay. Sidaasaa laidinku yidhi airportka taagantihiin. Horey wax digniin ah, diyaaradda tigid baa ka jarateen, saad sheegtay lacag badan baa lagu bixiyey. Wax digniin ah ama arrintaas ay idinkala hadleen inay arrintaas idinku soo socoto ma laydin sheegay?
Isla markaa waa weydiiyey. Waxaa dhahay goormo ayuu sharcigan soo baxay? Waxay ii sheegtay gabadha in uu sharcigan bilowday shalay oo Axad ahayd.
Waa gartay.
Maantana waa Isniin la taagan yahay. Shalay oo Axad ayuu sharcigan bilowday. Waxaan u sheegay tigidkan in la gooyay 4 bilood ka hor. Meeshan waxay la taagnaayeen si aan qiyaasayo 10 family oo ayagana rabin inay baxaan.
Marka jinsiyaddooda waa maxay?
Ayagana kulligood waa Soomaali.
Waa gartay.
Waxa meesha ku xayirma waa Soomaali, 10 family oo ilmahooda wateen ayagana meesha ku xayirnaay oo loo diiday in oo luggagekooda loo xareeyo, boarding passkana la siiyo. Markaas kabacdi ayaa waxaan bilaabnay inaan la hadalno. Gabadhiina waxay diiday inay nala hadasho. Waxaan codsanay in qof ka mid ah Turkish Airways oo ka mid ah maamulka in aan la hadalno. Mar waqti kabacdi ayaa markii meeshii xirmatay oo boarding passkii iyo meeshii anagaa ugu horeynay Soomaali ahaan, dadkii kale waa naga dambeeyey ajnabiga ahay, meeshii baa xirmatay. Waxaa ay ku khasbanaadeen in ay noogu wacaan ninkii ugu sarreeyey ee Turkish Airways haysta.
So diyaaradda meeshii laga fuulayaa xirmatay maadaama dadkii u horreeyo safka ku jiray aysan ku qanacsanayn waxa loo sheegay.
Ha, oo Soomaalida ahay, sababtoo ah waxay ahayn 10 family oo Soomaali ah. Tobankeenii badanaa anagaa isku wada xignay. Meeshii baa xirmatay, dadkii kaleeto waa naga dambeeyaan, saacaddiina waa socotaa. Markaas waxay naqatay ku khasbanaadeen inay noogu wacaan ninkii haystay meesha ugu sarreeyey. Ninkii aa noo yimaaday wuxuu naga codsaday in uu la hadlo only hal qof oo keliya.
Marka dadku ma qaylinayeen?
Dadkii waa qaylinayeen aad iyo aad, emotional baa jiray, gabdho badan oo ilmahooda wataan, aad xamaasadooda u kacsaneed oo emotional iyo wax walba isku jiray.
Xamaasadooda
Dad aad u xanaaqay, dhalinyaro baa jirta aad u xanaaqday. Markaas wuxuu dhahay hal qof ayaa la hadlayaa, kulliini lama hadli karin. Markaas aniga ayaa i doortay in aan isla hadalno.
Waa gartay.
Waa israacnay, waxaa isla tagnay xafiiskiisa. Wuxuuna ii sharxay sababta uu arrintan usoo rogeen. Wuxuu dhahay aniga ma aha waxa soo rogay, waxaa soo rogay waa dowladda Soomaaliya, waa dowladdii aa ka timaadeen. Problemkiina adinka u qorto waraaq. Emailkiisana uu isu siiyo, dha emailkaana iigu soo dira wax alla wixii jawaab ay yihiin. Markii aan weydiiyey wax caddeen ah oo ay kuu soo direen dowladda Soomaaliyana, wuxuu i siiyey waraaq oo ay ku qoran tahay in British citizenska ee Soomaalida ah in ay imaan karin.
Waa gartay. Warqadaas ayaad iisoo dirtay, anigu aan arkay warqadda. Markaa fiirsad ciwaanka kuma qorna British Airways, horaha Turkish Airline inay tahay kuma qorna. Ma wax caddaynaya inay ayagu soo direen Ma cadda. Waxaa ku qoran magaalooyin waaweyn: Burco ku qoran, Hargeysa ku qoran, Berbera ku qoran, Xamar baa ku qoran, Boosaasaa ku qoran, laakiin kuma qorna annagoo Turkish Airline sharcigaas ayay dowladda Soomaaliya soo rogtay, waxaanu dhaqan gelinaa sharcigaas annagoo dowladda Soomaaliyeed sharcigeeda ilaalinayna. Kuma qorna. Sidee ugu qanacdeen warqad aan caddayntaas lahayn?
Waraaqdaas waa weydiiyey. Waxaa dhahay waraaqdan ma laha ciwaan iyo meel ay ku socoto. Wuxuu dhahay waxay ku jirtaa systemka Turkish Airlines. Waxaan kaaga soo koobiyinaya ma aha meel kaleeto, systemka Turkish Airlines ayaan kaaga soo koobiyinaya.
Waa garta.
Taas ayuu kasoo koobiyey waraaqdaas.
Waa garta. Marka dadkii meeshii bay joogaan, waa wada buuqayaan, waa qaylinayaan. Dadkii kaloo ajnabiga ahaa oo Soomaalida af Soomaaliga ku wada hadlaysa oo dadka waaweyna aan fahmaynin gadaal bay taagan yihiin. Meeshii waxay noqotay meel buuq iyo saxmad ay ka jirto. Diyaaraddii inay kacdaa dhowaan la rajeynayaa. Arrintaas maxay ku dhamaatay?
Arrintaas wallahi aad iyo aad ayay cusleed, waqtigiina aad buu u socday. Markii lismari waayey oo anagana diidnay inaan meeshii ka dhaqaaqno oo hoyooyinkiina diiday inay meesha ka dhaqaaqaan, ayaa go-aan wuxuu uu qaatay ninkii ugu sarreeyey Turkish Airways inuu dhaho: "Adinka waxaa nii dirayaa only Istanbul. Markaas problemkiina Istanbul la aada, Istanbul wixii problemkiina adinka dhammaysta. Aniga wax aan ii awoodo ma laha, ilaa Istanbul ayaa nii dirayaa. Destinationkiina Muqdisho ma naqanayo, wuxuu naqanayaa Istanbul."
Marka halkaan inay ka tagaan Istanbul, shidaal diyaaraddu ka qaadato iyo xamuul ka qaado, dabadeedna Muqdisho ka degatay ahayd ballanku.
Ballanta taas eedaha.
Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan idin geenaynaa ilaa iyo Istanbul oo
ilaa Istanbul destinationkiina.
Dadkii adigu aa ku jirtay ee ehelkaaga iyo qaraabada ahaa oo doonaya inay duulaan, markii sidaa lagu yiri maxay yidhahdeen?
Markii saas lagu yiri, marka ugu horeysa waxaan sameynay, waxaan la soo hadalnay agencygii naga jaray tigidka. Waa u sharaxnay dhibka jiro iyo caqabada taagan. Wuxuu noo sheegay in uu arrintan Axadda bilaabatay ee looyaro qabsadeen ee arrintan daba soconayaan. Wuxuu noo sheegay in ay lacagteenan dhumayn ee aan raacno, famiilkana ay raacaan ilaa iyo Istanbul. Istanbul kabacdi ay la hadlaan Turkish Airways Istanbul si ay u saaraan diyaaradda Istanbul to Muqdisho.
Laakiin haddii tigidka London laga jaray, diyaaradduna London ay ka baxayso, isla diyaaraddiina ay tahay shirkadda laftigeedii, waay loogu xawilay baad is leedahay inay Turki ay aadaan, Turki loogu xawilay iyadoo halkan lagu xallin kari lahaa dhibaatada maadaama tigidka halkan laga jaray?
Wallaahi taas wuxuu igu sharxay, wuxuu dhahay amar aa ka heysano dowladda Soomaaliya ayaan u samayn karin, sababto
Maya, arrinta fiisaan sheegayo. Tigidka London baa laga jaray, idinku London bay joogtaan, dadku London bay ka doonayaan ka tagaan airport ka raacan diyaaradda. Hadda waxaa muuqatay inuu arrintii ku xawilay Turkiga, uusan isagu xalinin oo uu arrintii meel kale u xawilay. Dadku aragtidoodu sidee bay ahayd arrintaas? Sidee bay ula jaan qaadeen marka la yidhi waxaan idin geenaynaa halkaas, Muqdisho uma socotaan?
Run ahaantii kuma qanacsaneen marka ugu horeyso. Waalidkii iyo ilmihii socday kuma qanacsaneen, laakiin markii taleefano badan aan dirnay iyo la hadalnay agensiyaashii tikidada jaray, ayaa waxay nagu qanciyeen in la saaro familika ilaa iyo Istanbul, haddii uu ogol yihiin ilaa Istanbul. Istanbul kabacdina ay bilaabaan in ay meeshaas ka dagaalamaan, ay hadlaan, ay u sheegaan sababta loo sharaxaad ka helaan sababta loogu celinayo wadankooda ay u aadi karin.
Waa gartay. Waxaan jeclahay markaan kuusoo noqonay Maxamed Cusmaan, waxaan jeclahay markaan inaan insha Allahu tacaala khadadka teleefanada idinka fursad idin siino. Diyaaradda Turkish Airline waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed inay ixtiraam weyn u hayso, howlo fara badanna ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u qabato, hadday ahaan lahayd shicibka Soomaaliyeed ee raaca, hadday ahaan lahayd dhiirigelin diyaarado kale iyo wadamo kale ay ku dhiiradaan iyo madax kale oo caalamka ka timaado inay dhulkeena hooyo yimaadaan, iyo weliba inay diyaaraddaas u qaado madaxda Soomaaliyeed u fududeyso inay dunida isaga kala gooshaan. Sidaa awgeed barnaamijku maaha barnaamij Turkishka ama diyaaradda Turkish Airline lagu ceebeynayo ama lagu dhaleecanayo ama lagu weerarayo. Waa mid lagu turxaan bixinayo dhibaatada jirta si wax loogaga ogaado. Waxaan idiin haynaa insha Allahu tacaala anigii ayaga wixiina dhex maray markii aanu sheekaysanay, ay telefonka igaga sheegeen, anoo qoraallo fara badan u diray, waxay kusoo jawaabeen insha Allahu tacaala dib baan inkala socodsiin doonaa intaan caawa barnaamijkan ku guda jirno. Warqadda Maxamed Cusmaan uu sheegayna haddii Ilaahay yidhaahdo waanu idinla wadaagi doonaa. Waxaan markaan eegeynaa insha Allahu tacaala laanta socdaalka iyo jinsiyadda, Mr Cofi oo saaka 9-kii subaxnimo magaalada Muqdisho TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshadu ay waraysi kula yeelatay, maadaama dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in ay iyagu markaas ay kusoo rogeen fiisahan oo yidhaahdeen ubadka Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku dhashay een weligood ayagu Soomaaliya arag ama aan ku dhalanin yaan dalka loo soo dirin. Waraysigaas oo ilaa dhowr iyo toban daqiiqa ayaan idiin soo dayn doonaa, laakiin qof baan marka hore ka hormarinaya telefonka cabaar ku jira aan fursad siiyo. Hello, may maqashaa walaal? Okay, qofka ima maqlayo, video waa nala daawad insha Allah.
Toddobaadkaas ayaan arrintaani maqalnay ayna soo gaartay oo waxaana soo gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan cariga UK. Waxaan si deg dega anigu xafiiskooda ugu tegay Turkish Airline, waxayna ii sheegeen arrintaas inaysan caddayn u haynin, ayna u baahan yihiin inay la xiriiraan xafiisyadooda sida wax u jiraan. Saacado kadibna waxay la xiriireen xafiisyadooda, waxay ii sheegeen in ay jiraan caruur la celiyey oo ay dhaleen bulshada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ku nool UK. Sababta markaan weydiinana waxay inoo sheegeen in ay dadkaas yihiin dad aan ku dhalan Soomaaliya. Waxaan isla markii tilaabo ayaan qaadnay, waxaan qornay warqad oon Turkish kula hadlayno Soomaaliya dalku galkeedu waa on arrival, waxaa lagu siiyaa dadka airportada. Procedure yar wuu jiri karaa, laakiin dadku waxay ka qaataan fiisada airportka. Gaar ahaan dadka qurbo joogta waa dad bulsho Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, waqti kastay soo geli karaan dalka, joogi karaan, intay doonaan ay ku sugnaan karaan. Wax sababa oo keeni kara in dadka iyo caruurtooda la kala reebo inaysan jirin. Qoraalkan ku cadaynay oon u dirnay Turkish Airline, iyaguna waxay u direen xafiisyadooda oo ku yaala Istanbul. Waxay nagu soo warceliyeen inay jirto hay-ad ay hoos tagaan airlinada caalamiga ah oo IATA la yiraahdo, oo iyaduna u baahan arrintaas inay wax ka ogaato. Iyagana warqadaan u qornay, waxaan u sheegnay Soomaaliya fiisada procedureka loo maro habka ay tahay, in ay tahay fiisadu laga qaato airportada, gaar ahaan dadka qurbo joogta ahna ay Soomaaliya ka yihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkoodii imaanaya, dalkoodii joogaya, iyaga iyo caruurtoodaba, oo ay leeyihiin qiimeyn iyo soo dhoweyn gaar ah oo ay kaga duwan yihiin dadka kale oo ajaanibta ee dalka soo gelaya. Intaas waa la wadaagnay, arrintuna hadda meelahaasay maraysaa, waana arrin iska xalismayso oon wax hadda waxa ay ka hadleen iyo dadka la joojiyey aysan u haysan wax sharciya iyo wax sal ah oo ay ku joojiyaan. Anaa la kulmay saraakiisha Turkish Airline u qaabilsan Soomaaliya, mana ii sheegin warqad inay hayaan, wax warqada iima sheegin, oo tiro ka badan laba jeeraan ku noqday oon telefoon iyo xafiiskaba ugu tegay, imaysan sheegin wax warqada. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo inaysan jirin wax warqad ah oo dowladda Soomaaliya ama hay-adda socdaalku ay soo saartay oo arrintaas khusaysa ay kaga hadlayso. Taas beddelkeeda waxaan dhiirigelinaa innaga dadka qurbo joogta Soomaaliyeed inay dalku soo noqdaan, arkaan horumarka ka jira, iyaguna ay khibradihii ay kasoo faa'iidaysteen ay kusoo kordhiyaan. Waa dhiirigelinaa waxyaabo badanoo ay mari jireen ama habab ay mari jireen markay yimaadiin airportka ayaan ka khafiifinay oo aan ku tixgelinay inay dad Soomaaliyeed oo xaq u leh dalka inay yimaadiin kuna noolaadaan, intay doonaanay joogi karaan, intay doonaanayna iyo xilligay doonaanay ka bixi karaan. Marka ma jirto wax warqada oo dowladda Soomaaliya ay qortay oo inagu aan ognahay, mana jirto warqad ay ii sheegtay shirkadda Turkish Airline. Marka waxaa fiicnaan lahayd in haddii ay hayaan la weydiiyo, kolley xafiiskooda Soomaaliya kama warqabo arrintaas. Turkish Airline horta waa diyaarad caalami ah oo wax weyn kusoo kordhiyey duulimaadyada ay ku timaado Soomaaliya, oo weliba aada iyo aad ay uga faa'iideysteen dadka Soomaalida qurbo joogta ah, madaxda dowladda. Waxaan aragnaa adeeg aada u wanaagsan inay dalka ka hayaan. Sababtaasaa keenayso marka innagana inaan si dhow oo inaan ula shaqeyno oo iyagana aan wada shaqeyn toosa oo wanaagsan weliba aan la yeelano.
Marka wada shaqeynta Turkish Airline iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda 100% ayay aada u fiican tahay. Arrintan hadda soo korodhana kolley wada hadalkeedu wuu socdaa. Wax saameynaya ama aad la dhihi karo waxay ka dhalatay wada shaqeyn la-aan ma ahan, sababtoo iyaguba warkama hayaan waxa hadda halkaa ka socda. Marka xiriirku aada u fiican yahay. Waxaan aaminsannahay waa shirkad ama diyaarad kusoo kordhisay Soomaaliya wax weyn oo fududeysay isku socodkii iyo xiriirkii iyo soo noqoshadii dadka qurbo joogta ah ee intaba aada u fududeysay, iyo sidoo kale safarada madaxda dowladda Soomaaliyeed ay sameeyaan. Marka qiimo weynay nagu fadhisaa. Sidoo kale diyaaradaha kale oo iyaguna ka shaqeeyana xiriirkooda aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guddiyadooda ayaan si maalinla ah u wada shaqeynaa. Sida Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ay caddaysay, waxaa jira wadahadal socdo oo ay jiraan diyaarado kaleeto oo laga yaabo dhowaan inay duulimaadyo toosa ka bilaabaan Soomaaliya. Laakiin waxaan ogsoonahay Soomaaliya markastaba arrintaas aada iyo aad u danaynaysay in la helo flights kaleeto oo caalami ah. Aada iyo aad ayay Soomaaliya u danaynaysay. Wasaaradda howshaas qaabilsanna waxay inoo sheegtay inay ku mashquulsan yihiin oo arrintaa inay ka shaqeyn doonaan. Inta ka horeyso wax ceeb ahoo aan sheegno innaga ma hayno, mana jirto diyaarado kaloo caalami ah oo laga hor istaagay in ay halkan ka bilaabaan. Taas beddelkeeda waa la dhiirageliyey, waa lala xiriiray. Anigu ruuxaygu waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhiiragelinayay diyaaradaha caalamiga ah inay Soomaaliya ay ka bilaabaan duulimaadyada. Qeybo ka mida way jiraan diyaarado kaloo yimaado, sida Fly Dubai oo Hargeysa timaada ayaa jirta, Itoobiyana timaada Hargeysa sidoo kaleeto. Kuwo kaleeto badanna waxaan rajeynaynaa inay ay kusoo kordhaan. Marka arrintaas aad iyo aad ay dowladda Soomaaliyana usoo dhaweysay, una raadinaysaa, una danaynaysaa. Turkishna kolleyba wanaag ayaan aragnaa ay hayso oo ay u hayso bulshada Soomaaliyeed dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku nool intaba. Waxaan isleeyahay waa wax baaris u baahan oon u baahnaa qurbajoogta ruuxooda inay iyaguna fiiriyaan haddii ay jiraan wax kaleeto oo behind the scene ah ama wax qarsoon oo arrintan ka dambeeya hadday jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo in aysan ahayn wax dowladda Soomaaliya xaggeeda ka socda ama hay'adda socdaalka xaggeeda ka socda inaysan ahayn. Taasaan rabaa inaan xaqiijiyo. Haddii ay jiraan wax kaleeto, waa kolley baarisaan hadda ku wadnaa oo saraakiilaan u xilsaarna arrintan inay ogaadaan. Waxaan xiriir la sameyneynay dadka qurbo joogta ah ee caqabadahaas la kulmay qeybo ka mid a oo aan ku social mediaha kala hadalnay oo inay nagala soo xiriiraan telefono iyo emailo halkaasaan dhignay si aan u helno warbixin dheeri ah. Marka arrintu baaris ayaa hadda ay ku jirtaa, kolley waana soo bixi doontaa. Meel kasta oo shaki aan ka qabnay inay ka imaan kartana xiriiraan la sameynay oo xiriirkoodii hadda wuu noo socdaa. Laakiin waxaan rabaa inaan anoo aada uga xun culayska la saaray dadka qurbo joogta ah ama caqabadaha ay la kulmeen, anoo aada uga xun, waxaan rabaa inaan u sheego in dowladda Soomaaliya aysan ka suurtoobin, dhicina karin in ay dadka Soomaaliyeed soo noqonaya ee dalkii imaanaya ee aan ogsoonahay inay dhinac walbaba wax weyn kusoo kordhinayaan oo xagga xirfadaha iyo aqoonta iyo dhaqaalaha ruuxooda markay yimaadiin inay dalkii, hoteeladii, guryihii, sidoo kale bulshooyinkii kaloo ayaga xiriirka lahayn intaba ay wax weyn kusoo kordhinayaan, dhaqaalahana wax kusoo kordhinayaan.
Hagaag, kaas wuxuu ahaa madaxa sare ama madaxa guud ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, Mr Cofi, oo TV-ga Universal qeybtiisan arrimaha bulshada u waramayey. Sidaad arkeysaana waxa uu beeniyey ama diiday si cad in aysan marnaba dowladda Soomaaliya dhiiro gelinin, warqadna u diranin Turkish Airline lagu soo rogayo fiise dadka Soomaalida ah asalkooda Soomaaliga yahay laakiin halkan ku dhashay oo British basaboorka haysta, gaar ahaan da-yarta 20kii sano, 30kii sano lasoo dhaaf halkan ku dhalanaysay, inay fiiso u baahan yihiin. Diyaaradduna aysan marnaba dadkaas aysan talagelinin, tigidhada ka jadhay dhibaatada soo socota iyo maaragtay shuruudaha cusub ee kusoo food leh si ay uga taxadaraan. Qoraalkan u qoray baan dhowaan idinla akhrin doonaa iyo mid ay ayagu dadka siinayeen oo Maxamed Cusmaan halkan ila fadhiyaba lasoo siiyey baan iyada laftigeeda idinla wadaagi doonaa. Waraysigan dib baan ugu noqon doonaa.
Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa muuqaal galabta dad Soomaaliya oo aeroboorka ka baxayay oo dhibaatadan ay ku dhacday ee laga soo qabtay. Muuqaalkaasna insha Allahu tacala waa muuqaal aada u kooban. Muwaadin isagu markaa baxayo dhibaatadan la kulmay oo ila soo xiriiray baa iisoo duubay. Insha Allahu tacala isagana waa idiin soo gudbin doonaa. Aan idinka raaligelinaya khadadka teleefanada idinku daahinay. Qofka u horeeya adoo iska baktiinaya aaladda naga dhegeysanaysa, soo dhow walaal, magaca?
Magacaygu waa Cabdirasaaq, walaal.
Cabdirasaaq, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhawow.
Waa soo dhowahay, programkana waan la socdaa. Marka waa wax laga xumaado, waa wax ummadda Soomaaliyeed noqotay ummad wax walba u jilcan. Wax walbana waxaa base u ah isku duubnaanshaha, community adag la yeesho iyo meel lagala soo xiriiro. Soomaalida oo aan lahayn wax community ama xafiis oo lagala soo xiriiro wixii problema jiro. Xitaa dowladda Ingiriiska hadday u baahato wixii problem Soomaaliya, Somali community oo hal meel ma jiro. Communitygii waxay noqdeen kuwa iska noqday wax meel lagala xiriir aan lahayn. Laakiin waa wax laga xumaado, waa wax u baahan in laga dhiidiyo, waa wax u baahan in laga dagaalamo, waa wax u baahan in lagu bixiyo maal, muruq iyo maskax baan aaminsanahay.
Aad baan ku mahadin, Cabdisaaq, waa mahadsan tahay, thank you. Dadka dhibaatadan haysto waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ayagu shirkadda Turkish Airlines si toosa oola xiriiraan, maadaama dowladda Soomaaliya ay iska fogeysay. Sida arkaysayna, mas-uulku uu sheegay inuu u tegay, taleefonna kula hadlay, arrintaasuna aysan haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Waa suu asagoo hadalka u dhigaya. Marka turkishairline.com markaad geshid website-kooda, waxaad ku arkaysaa meel ay ku qoran tahay contact ama nala soo xiriir af Soomaaliga. Halkaa ayaad ugu qoreysaan, gaar ahaan dadka tigidhada ka iibsaday ama doonaya inay ka iibsadaan diyaaraddan. Iyo dalka Turkigu abaal badan buu Soomaaliya ku leeyahay. Qoraallo u dira, arrintan hala xaliya dhaha, insha Allahu tacaala. Annaguna qoraaladan u dirnayna hadda qaarna waan idinla wadaagi doonaa, jawaabtoodiina waan idinla wadaagaynaa caawa intaan barnaamijkan ku guda jirno. Wixii kusoo kordhana dabcan waan idinla soo socodsiin doonaa. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Wali magacayga Mahad baa la yidhaha, walaal.
Xagee joogtaa, Mahad?
London.
Soo dhowo, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socday barnaamij.
Maxaa kaaga baxo doonaysaa inaad tidhahda? TV iska baktiyo.
London, walaal.
TV-ga iska bakti, Mahadow.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowow, maxaa jeceshaa inaad tidhahdid?
Walaalow, horta waxa waa arrintan hadda oo ninka ka hadlaayo immigrationka waa dhegeysanay.
Waa gart.
So arrintaa waa isaga waa beenaynaya, laakiin annagu horta ilmahayga inay baxaan rabaan Mondayda haddii alla yidhaahdo.
Waa hagaag, haddii la yidhaahdo.
Hadda haddii alla yidhaahdo. So arrintaana meel kastaan la hadlay, waxa waaye Turkiya Airline xafiiskooda waa la hadlay, waxay dhahay annaga waxaas war uma hayne, la xiriir waxa waaye safaaradda haddii viisa lagaaga baahan yahay.
Insha Allah.
Waxaa la xiriiray immigrationka Soomaaliya la xiriiray, waxaa la yidhi ilmahaas imaanayo waa business waaye, keena $20 oo Xamar ka socotaa in la yidhaha waxa waraaqa idiin soo dirayna, idiin samaynayna, $20 keena ilmihiina si annagana waxa waaye warqad idiin siina ilmihiina kusoo gashataan.
Laakiin adigoo mahadsan walaalkayow, laanta socdaalka oo qofka ugu sarreeyo hawshaana si gaarka ay u khusayso, waxa uuna sheegay arrintaas sal iyo raad inaysan lahayn. Marka adigu maxaad ku caddaynaysaa dowladda Soomaaliya inay ka dambeyso waxaan?
Ilmahayga hadda reerkii inay baxaan rabaan haddii la yidhahdo.
Insha Allah.
So meel kastaa la xiriir, geed dheer geed gaaban arrintan u fuulay. Arrintan waa arrin Soomaaliya Muqdisho ka socota haddeertaan oo laleeyahay ilmaha baasaboorada soo dir koobigoodii oo aan diray oo each $20 hadda warqad lagu soo samaynayo oo waxa waaye aan ilmahaygu ay backon ku sameeyaan. Marka arrintan ninkaan ka hadlaayo iyo waxa Muqdisho migration ka jira iyo wax isqaban kara maaha, brother.
Marka waxaad leedahay, ma raba inaan hadalkan af kuu geliyo, waxaan rabaa inadii inuu kaa yimaado, laakiin saan kuu fahmay waxay tahay waxaad leedahay dadka asaga ka hoos shaqeeya hawshay wadaan iyo asagu isma oga.
Isma oga. Muqdisho waxa waa arrinta ka jirta lacanaha hadda $20 each ku bixinayo baasabor.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay in uu asaga laftigiisa ku daawanayo ama dadkaa shaqaalaha ka shaqeeya ay daawanayaan. Ma doonayo inaan ku idhaahdo maaragtay adigaa khalad sheegaya ama ayagaa khalad sheegaya. Xaq baa u leedahay codkaaga iyo ra'yigaa inaad soo gudbisid. Waxaad kaloo xaq u leedahay, kuguna dhiiragelinaya, kuguna ammaanaya inaad ubadkii iyo reerkii aad u diraysay dhulkii hooyo. Aaba wanaagsan baa tahay, guuleysa saaxiib.
Abo, waxa waaye arrintaan one week dhana weekaa dhana daba taagnaa.
Waa gartay. Wixii kasoo kordhay inaan idinla soo socodsiino maana halkan anagu waxba kama qaban karno, lakiin haddaad barnaamijka daawatid, wixii aniga iyo Turkish Airline dhex maray waan kuusoo gudbin doonaa insha Allahu tacala hadii Ilah yihahdo. Thank you. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Waa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Cabdixafiido, waa Mahad Ajuuke, Norweyan ka soo waca.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, maxaa jeceshana ka qayb qaadatid?
Nin aadaa umahadsan tahay. Waa dhibaato nagu soo kororto xaqiiqadii haddii aan nahay dadka qurbaha ku nool. Keliya ma idin saameynayso heer London haddaan tihiin, waa barnaamij soo socdo, macnaha anagana nagu soo socdo. Haddii macnaha carruurta xagga geysayno amba shaksiyan xataa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool.
Marka idinkana ma idin saamaysay mise waa waxaad ka baqanaysid oo keliya?
Waa waxaan ka baqanayno, laakiin aniga sidaan is leeyahay barnaamijkan waa barnaamij, maadaama ninka la yidhaahdo Cofi oo ayaanta oo wareegsanayo dhinacani qurbaha, hadda dhow Norway uu yimid, si qarsoodiya ku yimid oo weliba xataa dhulalkan kala wareegaya. Marka say ila tahay barnaamijkan waa barnaamij Cofi iyo Turkish Airways ka dhexeeya, aniga siday ila tahay.
Laakiin Cofi si cad oo aan ka gambasho lahayn ayuu arrintaa u beeniyey. Adigu maxaad caddaynoo haysaa inuu Kofi ka dambeeyo? Kofi wuu iska fogeeyey asaga keliya maana, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya suurtagal kama aha inay ubad Soomaaliyeed celiso. Waxaana niri buu yidhi way naga go-an tahay, waana dhiiro gelin inaa shacibka Soomaaliya dhulkooda yimaadaan. Fiisahana waxaa la siinayaa buu yidhi code on arrival bay ku qaadanayaan, lamana taaban karo. Adigu maxaad ku caddaynaysaa inuu Kofi khaldan yahay?
Haddii Cofi ou iska fogeynin, waxaa ku imaanaysa ceeb aada u ballaaran iyo in la naco. Marka
Walaalkay, Kofi wuu caddeeyey, video baan soo daynay, waxaa laga yaaba inaad barnaamijka dib kala qabsatay. Kofi si bareer oo cad ayuu u sheegay inuusan arrintaas sal iyo raad dowladda Soomaaliya o dhan aysan ku lahayn, bal iska badaa asaga iyo maxaa lahaa tiimkiisa.
Cabdikaafiyo Cabdiyow, aad baan ula socday Cofi, waana daawanayay, aad baan u dhegaysanayay, si fiican ayaan u dhuuxay. Laakiin qofka haddii qalad uu sameyna, qaladaa sameeyey inta telefishon soo yiraahdo, inta soo fadhiisa ma dhahayo, laakiin
May, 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 brother, brother, we need to be cadaalad inaan sameyno weeye. Kofi haddana lama joogo, asagoo cadkiisa ma goosan karo. Waxaad ku eedeynaysidna bareer cad buu isaga fogeeyey. Su-aalaha Kofi la weydiiyey aniga gacanteeda ku qoro u diray in su-aalahan la weydiiyo. Tiimkeenanu qaar kale ku dareen maadaama gudihii ay joogaan, si qurux badan bay hawshaa usoo qabteen. Adigu wax cadayna miyaad haysaa mise waxaad haysaa mala awaal iyo adiga waxay kula tahay?
May, aniga waxa waaye waxay ila tahay barnaamijka dhan sidee nala tahay maana wax hadda haddii la yihahdo caddayn waayo, waa dhibkeeda ay leedahay. Barnaamijka waxaa u furta waa barnaamij bulsho, qof kastana siday la tahay inay ka hadasho, Cabdixafiid, xaqiiqadii.
Brother, laba waxyaalaad isku khaldaysaa: xoriyatul qowlkaaga inaad fikirkaaga dhiibatid iyo waxaa isku khaldaysaa iyo in xaqiiqada la qeexo. Waxaan ku weydiinayaa ma ahan cod ma lihid iyo xaq ma lihid iyo fikir ma lihid. Waxaan ku leeyahay inuu Kofi arrintan uu ka dambeeya maxaad caddaynoo haysaa? Waa su-aal xalaal ah, legitimate inaan ku weydiiyana ay khasab igu tahay si asagana cadaalad ugu sameeya, adigana fursad kuu siiya dadka kale.
Cabdixafiid, waray dhammaantiis waa aniga siday ila tahay. Midda kale, Turkish Airways waxaanu leenahay dhibaatadan haddii uusan Cofi ka dambeyn inay caddeyn cad macnaha na siiso.
Thank you very much, aad baan kugu mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Waxaana jecelahay kuwo kale naga qayb qaadatay, waqti badan oo kugu filan inaan ku siiyaan jecelahay. Master Ajuke, thank you. Waa hagaag, waxaan shaashadda iminkaan soo saaraynaa warqadii loo dhiibay Maxamed Cusmaan oo ila fadhiya shaashadda saaran. Warqadaas waxaa laga soo sawiray gudaha computerka ama screenshot waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Ma lahan ciwaan, saad aragtaan meeshay ka timid, cidda soo dirtay. Hadalkaygaana ma raba in loo fahmay inaan leeyahay dowladda Soomaaliya wax qarinaysa oo waxaana la soo diray. Macluumaadka ay tuseen dadka ay ku khasbayeen inay fiisa qaataan markii Maxamed uu weydiiyey oo hadda ila fadhiya stuudiyaha ayaa warqadan la tusay. Warqadan dowladda Soomaaliya inay og tahay in kale ilaa hata anagu ma kala ogin, lakin dowladda Soomaaliya waxay og tahay oo caddaysay warqadna inaysan qorinin, kana shaqaynin inaysan ummadda Soomaliya ismaanin, bad bilcagsigeeda inay ka shaqeeyeen inay dadka Soomaaliyeed yimaadaan, wixii macluumaada loo fududeeyo, wadankana ay kusoo qulqulaan ilaa meel kale istaaga la waayo, hodheeladu ay buuxsamaan. That is little bit of exaggeration from me. Waa hagaag, Maxamed baan kusoo noqonaya insha Allahu tacaala iyo wixii ninka ayaa isaga kala qabsaday, sargaalka sare ee Turkish Airline u hadlayey, iyo aniga laftigayga wixii la kala qabsadayna hawadan idiin soo marinaya daqiiqadaha nagu soo foodla haddii Ilaah yidhaahdo. Balse khadka telefonkaan dib ugu noqona. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Halo.
Soo dhowo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo.
Ha brother, kan ma la warmi karaa Cabdixafiid, please?
Toos baan kuu maqlaya walaal, soo dhowo, magaca?
Ah, magacayga waxa waaye Sheekh Cumar.
Haye Sheekh Cumar, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London aan joogaa, Cabdixafiid. Aniga aday kula warmayo, Sheekh Cumar ah. Arrintan arrin hadda bilaabatay ma aha. 2013-ka ayaa bilaabatay. Aniga xaaskayga iyo laba caruur ayagoo airportka ka dhoofayaan ayaa Turkish Airways kula dhegay. Waxay leeyihiin nimankan Soomaali ma aha, waad halkaanaad ka dhoofinaysaa. Waxay tidhahda hooyadooda soo ma ihi, soo British passport soo muuti, caruurteedina halkaan soo kuma dhashan? Haa, laakiin aniga originalkeyga waa Soomaali, aabahoodana waa Soomaali. Markaasaa la dhahay aabahooda ha soo caddeeyo inay Soomaali nimankan ay yihiin. Ayaan baasboorkeyga copy ka sameeyey, birth certificate-koodaan copy ka sameeyey, qoraal waraaqa ayaan qoray, ayaan ku diray fax Turkish Airways. 2 sac ayaa airportka ku survive garaynayeen. After ayaa diyaaradda markaas la saaray. Arrintan wax hadda bilaabatay, brother, ma aha wax long processkan.
Sheekh Cumar, maxaa shaki geliyey jinsiyadda ubadkaaga? Waa saa hadalka u dhigtay, inkast maadaama hadda waxa ay ayagu ka doodayaan aysan marnaba ahayn jinsiga ilmuhu meesha wuxuu haysto. Ilmahaaga waa baasboor Ingiriis ay haystaan, sida Maxamed Cusmaan carruurtiisa kaleba ay u haystaan. Marka maxaa keenay inay ka doodaan oo la caddayn lagu weydiiyo ubadkaaga jinsiyaddooda waxay tahay?
Maya, geedaan ay siitaan ee sidee ku dhoofinaysaa? Taasaa lagu qabsaday.
Maxaa lagu khasbaday?
Ani soo Soomaali soomiya, ayaga Soomaali soomaa maya, la visa u baahan yihiin. Dalkeyga miyaan visa u qaadaya ku sokoti.
Okay, haddaan ku afgartay. Aad baa umahadsan tahay. 2013kii baad adigu ka hadlaysaa, laakiin anagu haddana ka hadlaynaa. Marka waxaad leedahay waa wax muddo soo socday, arrin cusub ma ahan. Maxay kugu soo dhamaatay marka adiga iyo ubadkaagii?
Turkish Airways waraaqdan qoray ayaa haddaan rabtid kuusoo fax garay karaa, ayaad arki kartaa.
Maxay ku dhamaatay ugu dambeyntii?
Ugu dambeyntii markaan baasaboorkayga aan diray iyo birth certificate-kooda aan diray iyo waraaqadii aan qoray inaan ani Soomaali ahay, xaaskayga Soomaali ay tahay, caruurtaan asal ahaan inay Soomaali yihiin, haddana dalkooda ay u socdaan, ayeydooda inay soo salaamayaan, wixii oo dhan ayaan ku qoray, ku qoray, ku qoray, ayaan u fax gareey. Sidaasay ku aqbaleen. Laakiin waxaan leeyahay visa la doonaya oo Turkish Airways anaga tikidaa idinka jaran, dalkaaya noogu canshuuraysiin aan leedihin oo visa u baahan tahay, sidee ku dhacday? Bal noo sheega.
Maxay yidhaahdeen ugu dambeyntii, Sheekh Cumarow?
Waa midka sii daranba.
Maxay yidhaahdeen ugu dambeyntii baan ku yidhi, Cumar?
Ugu dambeyntii immigrationka u yeereen, dadkiya fifireen. Waxaa la nimankaas sax waa lahay, maadaama hoodoodii aabahooda Soomaali ay yihiin, dalkooda visa uma baana lahay, waa caadi ku qulquli karaan, iska daa lahay.
Aad baan kugu mahad celinaya, waana ku faraxsanaa inay guul kuugu dhamaatay ugu dambeyntii. Thank you very much ka qayb qaadashada barnaamijka, Sheekh Cumar from London. Thank you. Waa hagaag. Maxamed, haddaan adiga fursad ku siiyo, cabaar baad sugaysay. Warqadaasaa lagu siiyey shaashadda iminka aanu soo saarnay. Dad kaloo ajaanimo fara badan baa jooga meeshii. Dareenkaaga adiga muxuu ahaa se dadkii markaad usoo noqotay, gaar ahaan walaasha iyo ubadkeedii iyo 10kii qoyska kale Soomaalida kiiga ku jiray, meeshiina ay jaam uu ka dhacay amase saxmadu ay ka jirto, si arrintii ku xaliseen?
Taas waxaa iga yaab badneedba intii aan xafiiska ku jirnay, waxaa meesha ila fadhiyey ninkii Turkishka ahay iyo nin British ahay ee meesha kala shaqeynaya xafiiska.
Waa garta.
Su-aalo badan markaa isweydiinay ayuu hal mar tusaale ii sheegay. Wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegaya, u dhahay, aniga Turkish aan ahay, ninkaan i fadhiyana waa nin British caddaan ah. Labadeena haddii aan rabno Muqdisho ina aadno, visa uma baanin, waxaa ka qaadanaynaa Muqdisho. Laakiin adiga wiilka ah ku dhashay London wuxuu u baahan yahay visa in waddankaaga looga soo diro.
Se arrintaa ku suurtagelaya?
Taas ayaa mucjisa ku see macquul u taa dhahay adigoo wadanka u dhalan in aa visa la-aan ku aadid, aa Xamar ka qaadid, Muqdisho ka qaadid, oo aniga wiilkaygii iyo ilmihii aan ku dhalnay meeshan oo Soomaalida ahay ee visa u baahan yihiin aan bixi karin. Wuxuu dhahay dowladdiina ayaa go-aankaas gaartay, ayagaan waraaqda soo direen. Annaga ma aha waxa anaga samaynayn.
Waa garta.
Markaas hadalka Kofi hadeertaan uu sheegayay, waa nin mas-uul ah oo hadalkiisa waa ku ixtiraamaya sida u hadlay, laakiin wax baa isqabala, ma ogi waxay tahay.
Waxaan u malaynayaa inaad leedahay labadooda midkoodna run ma sheegayo. Labadooda hadday run wada sheegayaan dhibaatadu ma imaan lahayn. Meel ba wax ka khaldan yihin baa
Wax baa khaldan, wax baa khaldanaa.
Ujeedada hadalkaaga saas weeye. Waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo mar kale, because dadku inta badan hadalka qaar baa si khalada u fasirta ama u macneeya. Annagu TV-ga Universal ahaan, qeybteena arrimaha bulshada, inuu Koofi been sheegayo ma caddayn karno. Waxa uu noo sheegay unbaanu qaadanay. Magac dowladeed buu ku hadlayaa, mas-uul qaran weeye, ixtiraam buu mudan yahay. Wuxuuna sheegay arrintaas inaysan sal iyo raad lahayn. Turkish Airline mugdiyo fara badan baa, fara badan baa ku mudan, ilaa haatana caddayn lagama hayo. Aan idiin soo gudbiyo wixii aniga iyagana kala dhex maray. Haddaba Warqad ayaanu qoray maalintii Axadda ahayd, maalintii Sabtida ahayd aan idhaahdee, ayaan warqad Axadda, maalintii Isniinta ahayd, raalli ahaada, ayaan warqad u qoray. Warqadaasoo cadaynaysa, just waa idiin dulmaraya Soomaali ahaan, ixtiraam wadato. Waxaan u sheegay qofka aan ahay marka hore iyo meesha aan ka shaqeeyo iyo waxa aan doonayo, si ay warcad warka iisoo dirayaan hadhowto aan dunida ula wadaagno oo aan waxba loogu qaran. Ayaga laftigoodu xaq waxay u leeyihiin inaan identification isku sameeyo ama anigu iscadeeyo qofkaan ahay. Waxaan ahay baan ku yidhi Mr Fulan Fulan, waxaan ka shaqeeyaa TV-ga Universal. Daawadayaasheena qeyb kamid ayaa dhibaatadaas soo food saartay. Waxaanu jecelnahay inaanu ogaano dadkaan markay xilliga tigidka iibsanayeen inaad arrintan u caddayseen iyo in kale. Goormaas idinku arrintan ogaateen? Ma maxayse sidaad arrintan, maxaa lagu xalinaya arrintan oo ood ay haysaan in maaragtay lagu soo afjaro dhibaatada intaa la-eg dadka haysata? Waxaan idinka rajeyneynaa inaad waraysiga inaadna siisaan wax cad oo aanu bulshadeena la wadaagno. Barnaamijka arrimaha bulshada oo bixi doono, Social Issue aan ugu magac daray, markaas bixi doono maalinta habeenka Khamiista oo caawa ah, inaanu kusoo qaadano ayaanu doonaynaa iyo wararkeena kala duwanba. Sidaa awgeed waxaanu jecelnahay inaad nala soo xiriirtaan si deg dega ama aada noo ogolaateen inaan qof interview ka qaadno xafiiskiina magaalada London ku yaala. Diyaaradda Turkish Airline ayay ummadda Soomaaliyeed ixtiraam fara badan u haysaa iyo dalka Turkigaba. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u noqotay meesha keliya oo ay u raacaan, diyaaradda keliya u raacaan dalka Soomaaliya u raacaan. Sidaa awgeed xiriirkaas soo jireenka quruxda badan inuu hor socdo ayaanu jecelnahay, annaguna ka qeyb qaadano horumarka labada wadan, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo wanaaga dadka holidayga u aadaya. Haddaba Sabtidii, maalintii Isniinta u diray, habeenkii Isniinta ahayd sidiiba ku dhammaaday. Talaadadii wax wara waa ka waayey. Arbacadii shalay ahayd ayaan emailkii ku celiyey, aan leeyahay urgent ha liigu soo jawaabo si deg dega. Waxba waa liigu soo celin waayey. Waxaa dhacday dabadeedna telefon ayaan kula hadlay servicekooda, maxaa la lahaa, 24-ka saac shaqeeya ee deskigooda ah. Gabar ayaa ila hadashay, waxayna ii sheegtay magaceeda la yihahda Maria. Waxayna ii sheegtay magaceeda kale inaysan ii sheegeynin, policygeeduna ay saas tahay, waana ku ixtiraamay. Waxayna ii sheegtay arrinta anigu aan sheegayno ama dadka Soomaalida duulimaadka sameynaya ay holiday makerska ay sheegayaan in aysan waxba kala soconin, arrintaasuna aysan jirinin. Sida Turkish Airline ay oga shaqeyso ummadda Soomaalidna ay ku faraxsan yihiin, duulimaad joogtaana ay sameeyaan. Waxaan ku yidhi, ma waxaad leedahay warqadda hadda aan idiin soo saarnay shaashaddan u diray? Waxaan leeyahay warqadan ma aragtay emailka aan soo diray? Emailka anugu ma arkin bay tiri, laakiin iisoo email gala warqadii. Warqadii baan u email gareeyey. Dabeedna galabta telefon ku celiyey, nin kalaa iga qabtay, intii hore igu celiyey: warqadna maanan arag, lamana soconno waxaa sheegisid. Sidaa awgeed press officekeena la hadla. Press officekeena email baan u diray Mondaydan ku yiri, laimana soo jawaabinin. Waxaan rabnaa dhinaciina inaad storyga soo bandhigtaan si loo helo balance. Dabeedna wuxuu igu yiri, informationka aan kuu sheegi karaa keliya wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah basaboorku doonta hayso Turkish Airways inuu qaadayso ayna ku faraxsan tahay, shuruud ay ku xirayso fiisana aysan jirinin, laakiin guidelineska airlineka uu raaco amase shuruudaha guud ahaaneed ee diyaaradda in la raaco. Intaa ayaana kala dhex martay aniga iyo Turkish Airline. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala haddii arrintaanu ay xalismi weydo, rajo bayn badan baan qabaa inay xalismi doonto. Haddii xalismi weydo, waynu dabagelinaa ilaa xafiiskooda magaalada London ugu weyn aanu la tegi doono kaamaradeena, aanu doonayna aan kusoo wareysano si aan wax uga ogaano insha Allahu tacaala. Sidoo kale safaaradda Turkiga ayaan email u dirnay, iyada laftigeeda weli nooma soo jawaabinin. Dabeecadaha safaaraduna waxa weeye mudday qaataan, wax deg degana ma hayaan iyaga, laakiin waxa degdegsan waa annaga, ubadkeen in ay airportada taagan yihiin, diyaaradii loo diiday inay raacaan. Waa hagaag, khadka taleefonka aan kusoo noqonayaa mar dhow insha Allahu tacaala. Maxamed, waxaa lagugu yiri wiilka Ingiriiska iyo wiilka Turkishka Soomaaliya ka degan karaan, laakiin wiilkaaga yarkaa Soomaaliga kama degan karo Muqdisho isagoo fiisa haysanin, sidaa awgeed ma duuleysaan. Airportkii xaaladdu jiqi bay isku tahay, dadkii baa kusoo noqotay, maxaa ku tiri?
Dadkiiba waxaan u sheegay in ay Turkish Airways diiday in ilmaha ay wadeen. Adiga waa hadal badan kabacdi waxaa lala soo hadalnay agencyyaashii sidaa marka hore kugu sheegay. Go-aan waxaa ku qaadanay inaan meesheena taagnaano ilaa iyo xoogaa waqti uun. Kabacdi waxaa nagu soo noqday ninkii officerka ahay, wuxuu noo keenay option kaleeto. Optionkiisa kaleeto oo ahay, waxaan siinaynaa ilaa iyo Istanbul. Istanbul wixii ka dambeeyay adinka arrimihiina kasii dhamaysta sidaa Muqdisho ku aadi leedeen. Laakiin aniga hadeertaan sababtaa diyaaraddii baa late late ayay diyaaradda sameynaysa, adinkana meeshii ayaa xirteen oo positionkii laga bixi lahaa dhan waa xayirteen. In aa raacdiin diyaaraddan Oo ilaa Istanbul tagtiin, Istanbulna arrimihiina kasii dhamaysatiin.
Marka aeroboorkii iyo wuxuu fududeeyey in hawshii aeroboorka kala socoto ayuu fududeeyey. Daawadeel, waxaa idiin muuqda videogaas nin Cadaawo la yidhaahdo oo maanta ka dhoofaya aeroboorka ayaa iisoo qabtay, oo asaga laftigiisa iyo qoyskiisu dhibaatadan ay la kulmeen. Wuxuuna ii sheegay qaylo iyo dagaal fara badan kadib in waa suu hadalka u dhigaye khasab diyaaraddii uu maaragtay inay saaraan ay ku khasbanaadeen, maadaama meeshii ay xirmatay, sida hadda Maxamed uu noo sheegayo walaashi ku dhacday oo kale. Diyaaradda Turkish Airline bay raaceen, laakiin caqabadahan waa mid joogto ah ilaa iyo Mondaydii ilaa maanta socday. Inta Turkish Airline xaaladeeda laga ogaanayana inay socon doontaa umalaynaya. Waxaan ku waaninaynaa dadweynaha Soomaalida doonaya inay dhoofaan inay tigidka diyaaradda ka goosteen oo Turkish Airline ay la hadlaan, arrintan ay ogaadaan intaysan aeroboorka teginin, oo markaas aysan la kulminin weji gabax fara badan aysan la kulminin iyo maaragtay inuu qofkaas meeshaas taagnaado, duruufta adag ay soo dulmarto iyo stress. Maxamed, noo gabagabay, dabeedna hal telefon iyo laba qaadanayna insha Allah. Soo dhowo.
Markaas kabacdi asiga dantiisa ayuu fiirsaday oo ahayd in uu passengerkii sugayey inuu meesha ka dedejiyo, sababtaa diyaaraddiina waa xayirmatay.
Waa gartay.
Optionkaas ayaa qaadanay inaan Istanbul aadno. Istanbulna kabacdi kasii doodaan sida usii baxaan ilaa ay Muqdisho.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, sidii ayaa dadkii ku dirnay, ilmihii iyo 10kii family sidii ayaan ku qancinay. Diyaaraddii sidii ayay ku raaceen. Habeennimadiina Istanbul ay ka degeen. Adiga saacado kabacdi sidii oo kaleeta ayay meeshaana ku rafaadeen. Diyaaraddii Muqdisho ayaa la saaray, laakiin dhibkii ugu weynaa ka dhacay dee faamiladii iyo ilmihii dhammaay dharkoodii, alaabihii, luggagekii dhan ay wateen waxaa looga tegay Istanbul, oo ayagoo waxay ka degeen Muqdisho oo luggage wadan.
Wow. Marka arrintaas maxaa lagu soo afjaraya hadda?
Haddeertaan waxaa umalaynayaa Isniintii ilaa hadda dee luggagekooda inay raadsadaan sidii loogu soo diri lahay.
Ka shaqeynaya.
Ka shaqeynayaan, ha.
Ku mahad celinaya 100%. Waa hagaag. Khadka telefoonada haddaan dib ugu noqono. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa kuma ninkaasi?
Waa inay yidhahdaan Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, soo dhawo, xagee joogtaa?
Axmed, waxaan kaala soo hadlayaa Norway.
Waa gartay, soo dhawow. Maxaa jeceshaa inaad tirahdid 30 seconds adoo raalli ah?
Waa soo gaabinayaa warka idinka hore u dhameeyey, laakiin arrinkan wuu jiraa. Waddanka Norwayna annagu wuu nagu qabsaday 2013-dii.
Waa gartay.
Oo ma cusba, hadda wiiga ugu dambeeyna wuu nagu qabsaday magaaladan Oslo.
Waa gartay.
Marka arrimaha badankooda waa laga wada hadlay, laakiin aniga tana isweydiinaya waxay tahay, horta baasaboorka maan lagu tegi karin mise qofka meesha ku dhashay ayaa wax go-aaminaya?
Waa gartay. Baasaboorka ma aha, qofku meesha ku dhashay waysaan u fahmay, soo Maxamed?
Waxa waa qofka meesha ku dhashay.
Ha, aniga adigoo kaloo Soomaaliya ku dhalanay dhibaata ma lahan. Ubadkeenna oo ku dhashay Yurub iyo meelaha lamidka weeye mushkiladu waxay ka taagan tahay.
Waa taas meeshay ka taagan tahay. Marka arrinka wuxuu iska qaban la-yahay, waxaa uma aniga aan ma aragtay aan fiirinayaa systemka way, ama Muqdisho Airport ha noqoto, ama immigrationka ha noqoto, ama Turkish Airline ha noqoto.
Gartay.
Iyo arrinkii markuu dhaco oon meel la wici karo aynan jirinba oo qofkii naqo un la leeyahay. Marka arrinka wuu jiraa, waana ku mahadsantihiin maadaama aad soo qaadateen. Annaga reer Norway xal baan u raadinayna, laakiin caawa xalku wuu daaran yahay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Newskii ayaa la soo gaaray, waqtiga ay eryanaya. Waa kaa raaligelinaya inaan kaa jaro, raalli aho. Thank you very much. Nala soo socodsiiyey barnaamijyadeena dambe. Haddii arrintan ay xalismi weyda baan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaah yidhahda, iyo wararka TV-ga Universal baa kala socon doontaan. Maxamed Cusmaan aad iyo aad baa ugu mahad celinaya, iyo Cadaawe oo asaga laftigiisu galabta Cadde oo asagoo barnaamijkaas video noo soo duubay, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha guud ee TV-ga Universal ee bariga iyo bartamaha Africa, aad baan ugu mahad celinaya si xagar laana nooga shaqeeyey stuudiya. Halkan caawa waxaa noola shaqeeyey Cabdixakiim Fiqi iyo weliba Sheekh Usuuli oo si hagar la-aana noola shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinaya, Allah barakeeyo sheikheena. Axmed Daahir Afaaro ayaa khadka sare ee internetka noo maamulayey. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Intaan oo kale dib kanoo kale dib ugu kulmi doono. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.